Waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo Riyoon oo weligeedu ii waqti inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda?
Galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Fiid wanaagsan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiina Maxamed Buskud. Halkaa toos mubaashara cala alhawa aad noogala socotaanna waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofku horey oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneed, sharafta badneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida dhac isaga sii. Adiga keliya waxaa laidinka raba waxay ta like inaad saartaan, subscribe aad saartaan. Wixii war oo cusub oo update cusubna dalaq gurigaaga adoo jooga, xaajigaada adoo hoosta ugu jiro, xaajintaada adoo hoosta ugu jiro, adoo canuga nuujinaya, adoo jikada ku jiro, adoo TV-ga fiirsanaya, dalaq anaga guriga usoo gelinayna. Like naga saarina oo ku mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, jimco mubaarak, jimco jamiil. Jawigu waa iska degan yahay maanta, alxamdulilah. Haddaad caafimaad qabto horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Maanta waxay u shidan tahay maqaaxida, maalinba ninba madfac, maalinba nina madfac loo rida. Safiya Tusmo iskale maanta hambalyo waxaan ahayn yaan loo soo qorin, comment qaldan ha laga ilaaliyo. Maamo Soomaaliyeed Safiya Tusmo oo meherkeedu ayada iyo xaajigeeda uu ka dhacay Boorama saaka, laakiin meher miyahay wax dhacay? Meher miyaa abu? Ragga waxaa la yidhi muuq ka wada siman, muuq iyo magta ka wada siman, laakiin waxaa la is dheeryahay kartinimada. Meher waa dhaafi kan another level. Gaalada kan oo kale waxay dhahaan another level, 120 geel. Geel maxaa lagu dhaha English? Camel aa lagu meheriyey, 100 camel, woman camel camel oo naag geel naag ma fahamtay? Horta updatekan mar horaa rabaa inaa idinkugu soo tuuray ahayd, laakiin maanta jimcay ahayd, maanta zabaan jiray, beriisaan doontay. Hala iga raali ahaada hadda updateka idinkala soo dahay. Maxamed update wixii cusub caalamkaa jecel hirig aa idinku soo siinay, idinkoo meelo kale wax ka raadin mogta. Waxaa meherka ka dhacay, meherkii Safiya Tusmo iyo xaajigeeda uu ka dhacay Boorame, waxaana lagu meheriyey 120 halaad oo geel ah. Wix qiimaha adinkaa yaqaan, waa ogaal beesh, ma maqashe, waa tira beesh. War waxayna isla daawano, Tafiya waa u qalan tahay.
Ilaahi Yuusuf Aare waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo Riyoon oo weligeedu ii waqti inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda?
Safiyo nisan kuu guuriyey oo meherkeedu uu yahay 120 halaadoo geel ah, meherka bis shalaa barat, shalaa dhalatay, waa la shubi jiray male. Arrinta intaan naqiinay waa dhaaftay. 100 garaam oo dahaba, 200 oo garaam oo dahaba, 500 oo garaam oo dahab, abow abow, 700 oo garaam oo dahab, abow abow, 1000 garaam oo dahab, abow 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 abow, marayl aw marayl abow abow ay maray. Sheekada beriga maqaaxida Safiyo Tus bay u shidan tahay. Aniga hooyooyinka Soomaaliyeed la igama maro, gaar ahaan Safiyo. Kadib bacdi shida wa rafaadin, tacab iyo dhib iyo rafaad waxa ay soo martay waa ogeedeen. Safiya ninka guursatay oo intaas ka bixiyey waxaa waaye ninkay 30 sano ka hor isjeclaayeen oo alaf u kala geeyey. Maanta 30-kaa sana waxaa maray, war Maxamed oo 30-ka sana ninkani wuxuu u maqanaa oo gabadhaan marmar u guursanaysa, naag u guursanay, loo soo dhalaay, geeliyo aruurinay. 120 halaad adiga un qaybi, 30-kaas sana u aruurinaya, isdhex ku soco.
زوجتك صفية يونس التي وليها إياي فتزوجها إياك بمهر قدره 120 من الإبل، فألقى نكاحها بهذا المهر المذكور.
Kolley qaybtaana carabi ahayd. Ankaxtuka wa azawajtuka calaa maa amara Allahu bihi. Safiyo hebel hebel, Safiyo Yunis, almehru haa Mehrilmadkuuri aa la dhihi jiray awal, meher kor lagu xusi ma aha. Mehrihaa 120 ghanam, maya, jamal geel eh. Safiya, she deserves. Qofka markuu ku jecel yahay oo dhab kuu jecel yahay, hebel kabtiisu helma maqash. Laba qof oo dhab isu jecel markay is helaan, wax walba saasuu kugu goraya. Wax walba, ama gabar ahaw, ama maamo ahaw, ama single mother ahaw, ama rafaad soo mar, xumaantaas iyo balaayadaas wixii lagugu soo sameeyey iyo wixii dhib oo soo martay iyo naagihii soo maray ma arkaba, adi unbaa u cad. Saas waay abo, ha waa u caddahay, saas waay. Nin meel u cad meel u madow meel ka madow maqash. 120 halaadoo geel ah abuu ku dhuf, min $1,000 le kasoo qabaaday. $120,000 waay, min $1,000 le. Saas waa inta ilaa iyo hadday isqabsadaan iyo Tabori intay idinku timaa Muqdisho ilaa Afgooye waa hadday isqabsadaan Muqdisho ilaa Afgooye. Intaas waa meherkii, yaradkii, jibjibadii, minaamintii, suuriyadii, wixii meesha ku baxayna. Qori waa la sheegaya, laba qori, faras waa la sheegaya, $20,000 oo suuriye. Abo meelaan rabay roob ma iigu daalin, meelaan rabay ka mayr wixii ku soo maray qabri bay ku sigatay. Ma maqash? Safiyo, hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jireen nabadgala. Aniga Safiyo Tusmo maamo aan jeclahay. Dadaa waxay ku leeyahay qabiilatiin, waxaa u sheeg sheeg war qabiil waa get out of here. Maamo aan jeclahay, gabar aan jeclahay, walaashiya, marna waxaa waaye hooya Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, abwaanad Soomaaliyeed. Waxa aragto rafaad soo martay, duurkaas la geeyey, wax walba lagu wix horoo dhanba ninkaanaa yiri ka mayr wixii kusoo maray. Xataa Zambiyay joogtaayo, libaax ayadoo dusha ka saarnan arkay libaax waxaa la iga qaadaa waaye. Saas cirkaasay maraysaa. Arooskiina waa dhimaya. 120-kan halaad waa un gogolgalkii. Ku soco, ku soco, ku soco, galabta war ma jiro.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله.
Waxa kaamarada haadayso, waxa xafladda haadayso, waxa socdo, waxaan leenahay Safiyoy, adiga iyo xaajigaaga reerkii lagu naste lagu nagaadee wada jireen nabad kala. Always ogow, nolol dhib haddaad ku jirtid, problem naagta ay kugu hayso ama ninka uu kugu haayo, problem un hadduu ku jiro, nothing is adduunka wax lagu waarayo ma jirto. Nothing is permanent. Wax walba temporary waa kumeel, waa kumeel gaar, waa laga gudbayaa. Habeenka si walbuu u dheeryahay, mugdi walbuu yahay, gudcur walbuu yahay, maalin cad oo qorax soo baxaysa ayaa ka dambaysa. Cimrigaagana siduu u dheeryahay oo meel walba uu 100 sano nooloo, 200 oo sano noolow, geeriyaa ka dambayso. Farxad murugadana si walbay u badan tahay. Adduun wixii ka dhaco kheer unbaa ka dambeeya, waa haddaad Ilaahay ku xiran tahay oo xarig Alla haysid. Laakiin xarig Alla maalintaad deysid oo salaadii aad goysid oo wixii Ilaahay uu ku faray aad jartid oo wixii uu kaa reebay aad samaysid, haddaad owlaad leedahayna owlaadii imtixaan lagaaga dhigayaa, haddaad lacag leedahay lacagta imtixaan lagaaga dhigayaa, wax walboo leedahay imtixaana lagaaga dhigayaa. See loogu gudbaa adduun marka? Samar, iska dulqaado, always waa kuu dambeeya. Dhibta laguma Waare, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa, naftan dhiirigeliyo. Ma maqash? Ruuxii dhabku jecel waa lala dhadhamiyaa. Yah niyo fanaan waa naqa kara shuwaq sii kay arkay. Horta xalay Hargeysa loo kala kiciy, maasha Allah. Waa reer Hargeysa, gobgob dhashay, hooyiga fanka bilaash looma dhihin. Showga CK xalay Cabdirasaaq Anshaxaa joogay, fanaaniin badanaa joogtay. War wax aan joogin male, saasaa loo buuxay. Hargeysa hooyiga fanka bilaash, shacabka iyo fanaaniinta waa siman yihiin. War mid walbaba iska heesa. Reer Burco ma ugu sii jiraan, kulli waa abwaani, kulli waa fanaaniin, kulli waa wada cod macayiin. Marka CK si fiicana loogu jafay xalay, waa laga jafaan ku dhahay wiilka, waa laga dhisay reer. Waa arkay showgaas maanta. Dee Safiyo Tusmo maqaaxida haysatay, dee CK breegaan gelin intaasu baa leenahay. Si fiican u kala kacsatay eebo hore u socon. Qof walbo wax fiican samaysto ha u xuma, wixii xun as Ilaah kula xisaabtamay. Hore u soco, cadow mali ani qofkaan kasoo horjeeda ma jiro. Meeshaan kafeegii mey cadeyskaygaan ka raadsada. Ani qofna qabiil kuma taageer, qofna aqoon kuma taageer, qofna qofkii hooyooyinkii wanaagsan waa taageer, aabayaashii wanaagsan waa taageer, kii xunna oo dhaqan xun wadana waxaa leeyahay waliyaa hoy ka joog, dadkaa fasaadeen.
Marka Safiya Tusmo meherkeeda aan idin maqashiye afka 120,000. Abo sarar ma gadantay, suuqa gadmaa layiri mafati. Xoolaha marmar waxaa jirta si walbay u shidan yihiin, kushkush u yihiin, beeca suuqa hadduu hoos yahay wax fiican lagaama siisana, laakiin neefka hadduu tacbaan yahayo, diif ka daadanayo, hilibkiisa soo uraayo, maqaarka feerihiisa banaanka looga jeedo ay tirsamayeen sidii jaranjaradii oo kale ay tahay, suuqa hadduu shidan yahay wax fiican u goynaa, mafati. Marka Safiyo nin jecela yeeshay. Ninka hadduu ku jecel yahay, aboo, indha aan adiga ahayn ma leh. Gabadha hadday ku jeceshahay sidoo kale. Marka dee waa la geliyey, dee wax badan nin way soo jajaftayoo, way u duushayoo, way usii duushayoo, qarash waa gelisayo, laptop way gadayo, mobile way gadayo, wax walba way gaday, gaari waa gaday, wixii soo baxa, wixii dhaqaaqa dhan waa dhiibtay. Laakiin hadda wixii oo dhan haddaa jablo loo siiyey. Jaceylkii 30 sano ka maqnaa haddaa la siiyey, lacagtii 30 sano ka maqnayd haddaa la siiyey, meherkii 30 sano ka maqnaa. Waa ku qabaa iyo ma i qaba iyo ani ma qaba iyo ma qaba, ma dhala iyo ma qaba iyo ma arki, ma furin, ma socoti, mogtahay. Waa ku qabaa timid, meherkaaga waa kan geela boosaas. Iskoorka waxaa u yaala Safiya Tusmo. Muuqaalka waa soo gabagabeynaya. Gabadha ugu qaalisan meher Soomaali ebed aan arka aniga, intaan aniga arka waay. Hadda ari aragti bogi hambalyaan leenahay. Bye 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 bye.